Xaflad lagu taageerayay waxqabadkii Senator Xuseen Sheekh Maxamuud 4tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana dhinaca kale lagu codsanayay in mar kale isku soo sharaxo xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee soo socda ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Xafladda ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada gobolka Banaadir ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaal dhaqan, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana lagu soo bandhigay doorkii matalaad oo xildhibaanku uu qaatay. Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa ku dheeraaday qof ahaan Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo weliba haddii fursad kale u helo inuu soo laabto waxa uu bedeli karo.
Xuseen Sheekh wuxuu qabtay Koonfur Galbeed waa ogyihiin, annaga haddii aan kasoo jeedna Shabeellaha Hoose degmada Marka waa ognahay. Waxaan jecelnahay in xildhibaanka Koonfur Galbeed keligooda maahe, annaga waa ku jirnaa oo kasoo jeedna Shabeellaha Hoose inaan doorano.
Senator Xuseen waa senatar 4 sano soo hogaaminayay dadkii soo doortay. Waxaan aaminsanahay inaysan ku khasaarin, ay faa'iido badan haystaan. Marka laga soo tago dadkii soo doortay, wuxuu indha u yahay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed guud ahaan. Saas aawadeed waxaan leeyahay dadka uu kursigan ku matalayay Senator Xuseen 4tii sano ee lasoo dhaafay waxay mudan yihiin in la ammaano, sababtoo ah ayagaa soo xushay ninkii ugu mudnaa ee ku matali lahaa 4ta sano kursigaas.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka ka soo qayb galay ayaa dhankooda qiray awoodda qofeed ee ku jirta xildhibaanka iyo waxa uu la imaan karo haddii mar kale dib ugu soo laabto kursiga.
Xuseen ma aha ninkii caawa aan u baryi lahayn xildhibaan ha la siiyo. Xuseen hadduu nabad qabo baarlamaanka waa soo geli doonaa. Xuseen aniga waa uga hanweynahay. Xuseen waxaa u diyaarsan yahay dalkan inuu madax ka noqdo, hoggaanka Soomaaliya noqdo. Haddaad u haysataan, haddaad kursi siisaan xildhibaana inay wax ma ahan. Xuseen wuxuu u diyaarsan yahay, Ilaah baa siiyey hibe, wuxuu u leeyahay ka muuqda inuu dalkan uu ka mid noqdo insha Allahu tacaala, waana ka mid noqonayaa maalin maalmaha ka mid ah hoggaanka dalkan ugu sarreeyo. Xuseen Sheekh waa noqonaya. Marka reer Koonfur Galbeed nasiib baad leedihiin.
Aad uma sahlana qofka in muuqiisa iyo dadnimadiisa iyo waxtarkiisa hore laga arko, laakiin Xuseen wuxuu ku jiraa asigoo taramkii koowaad ku jiro nin aad u muuqdo oo baarlamaankana laga ogyahay, shuruuc badan oon ani ogahayna qayb uu ka yahay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo caawa hambalyadan guud, taageeradan weyn iyo midaan loogu duceynayo inuu mar labaad soo noqdo, oo aan weli dad badan oo taageerayaashiisa iyo dadka u matala ah oon caawa ka maqalna mar labaad inuu soo noqdo. Annagana ka saaxiibba ahaan aadaan ugu faraxsanahay inaan garab istaagno oo aan idin dhegaysano waxa aad ka aaminsantihiin insha Allah.
Hambalyaan ku leeyahay intaasoo dhan hadday ku daba taagan tahay. Hambalyaan ku leeyahay haddii muxuu ahaayey shacabkii Koonfur Galbeed oo dhani markaas ay runtii sidan kuuga soo xaadireen. Hambalyaan ku leeyahay runtii aad baad nooga muxuu ahaayey nasiib badan tahay oo nin dadkiisii oo dhani dhulkan joogo ayaad runtii tahay, annagana noo jeexay saqaf dheer oo aan leenahay hiigsan karno aanu yeelnay. Runtii aad baan uga mahadcelin ugu hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay Senator Xuseen intaan aqaanay nin aqoon-yahana, nin akhlaaq leh, nin diin leh, nin dadnimo leh, nin vision iyo aragti leh, nin muxuu ahaayey dhawaaqiisa iyo moogtaa iyo visionka uu qabo ku gaadhsiin karo, ku qancin kara inuu yahay dhinac kastaba marka laga eego. Waxaan leeyahay doorashadiinna, xulashadiinna aad ku xulateen muxuu aha Senator Xuseen waa idinka mahad celinaynaa.
Xuseen hadhawaaw garaba kiisiyaal may leedahay doorasho lin dareera. Haddii doorasho xalaa oo noqdo fadhi hal cod iyo hal qof anigaad haddii roog hataa wala doorasho fadhi.
Senator Xuseen oo munaasabadda soo xiray islamarkaana ka mahad celiyey maamuuskan iyo weliba taageerada ay u sameeyeen bulshada kala duwan ee reer Koonfur Galbeed.
Mas-uuliyadda guud madilha kutaba wala aan 40 sano ku baradi waliba waaha eshar eraw anteen qiibsamaas ay daacad nagadaas mas-uuliyado badan ka saarana bermay ma aragna mas-uuliyadda hooja saaras may wali matalaase qarankii Soomaaliya matalaas xildhibaan qaran eta wali matalaase dowlad deegaanka matalaase wali matalaase deegaan gaara iyo hatana reer gaar ee matalaas danoogaas dhan oo has korkooyayaan waxyaabaha 40 sano ana baradiya kuma data.
Markii ma aragne danti qaranka, mas'uuliyiintii qaranka sidaan aragaayan danti deegaankii ka isadaadan aragaas shil duwanaadan dilemma anta ka toosas sheeke la eraw ya baran. Marka culeesu mas'uuliyadu wali rajeeyane Ilaahay hani fududaay nabada hani ka dhamaay inta dhamagna bal wala jaran ani dhamana dabcan doorashada linjeeda Ilaahay nabadneen ka dhamaay insha Allah. Siinku mahadnaqe war badan masangeliyow waqtiga ma arnaya gabagaba wali la iskala dardaarmaane dad oo waltar la tijaabiyi deegaansho ma aragna inti walan qobada koran dad yoon damqadaayan an hadala koran inti ma aragna deegaankii lahan doorada dad una noo fayli la weydii 40 sana aan hata wal barasho ka jari inta ka bood hega kadhi inta ku dhi isreeb yaa ka jarna. Wali rajeeyane 40 sana ha dareerto insha Allahu inti sidii ha tugsii fayl hada doon hoomado kala ninkanaga yaa rajeeyan.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.